Ya. Soo dhawaada. Keligiidsadoon bay daawanaya. Soo dhawaada, soo dhawaada oo sheergareeya bal. Kismaayo wixii maanta ka dhacay baan ka hadlaynaa. Sheergareeya, sheergareeya. Nabadii nolol way guuleysatay. Ra-iisul Wasaare Khayre lacag badan buu ugu ballan qaaday maanta madaxtooyada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuu iimaan la'yahay. Doorashada sanadkan ka dhacaysa August Jubbaland buu rabaa inuu ku guuleysto. Waa ogaadeen, waa reer Cabdille. Reer Cabdille waa iska xil jecel yihiin inay meesha ka degaan, ma ay jecla inay iska haystaan sidii boqortooyadii camal, inay iskaga fadhiyaan kursiga oo waxa weeye khayraadka iyo nimcada ay shisheeye siiyaan bay iska jecel yihiin reer Cabdilluhu. Xilkaas inay ka degaan ma rabaan. Marka maanta ninkii Axmed Madoobe ahaa maxaa ku khasbay inuu shacabkii Kismaayo joogay uu ku dhaho dhammaantiin saa u dhantiin soo baxa oo Khayre u soo baxa? Maxaa ku khasbay? Dantiisa buu u maray. Wuxuu ku yidhaahday soo baxa. Shacabka Kismaayo jooga waa shacab uu xoog ku haysta weeye. Axmed Madoobe baa xoog ku haysta shacabka Kismaayo ku nool. Soo baxa buu yidhaahday. Haddaad soo bixi weydaan, guryihiina intii laydinku galan waa xidhaya. Xabsiyaal waxaa jira aan la ogeyn oo dadka uu ku handaraabo, ku xidho. Muuse handaraab buu ka diran yahay xataa. Marka sheergareeya, barnaamijkaasaan ka hadlayaa. Nabadii nolol way guulaysatay. Nabadii nolol caawa waxaa iska cambuulaysato. Ninkii Farmaajoha wuxuu u safray Uganda. Odaygii Museveni ahaa ee lahaa Soomaaliya waa meel xun oo dad askarta gabdhaha aflagaadaysa baan u tarxiilayaa, barnaamijyadaas rabaa inuu kala soo hadlo. Ra-iisul Wasaare Khayre Kismaayo joogaa. Doorashada Ogos ka dhacaysa Jubbaland lacagteedii baa waxa weeye ii sheegeen caawa lagu siinayaa Axmed Madoobe Jubbaland. Axmed Madoobe inuu soo laaban haddaad rabtaan, shacabkii reer Jubbaland maye, leefka sheergareeya oo waxa weeye Ra-iisul Wasaare Khayre inuu khaldan yahay oo idinku qofkii aad rabtaan aad dooran kartaan u sheega. Khayre waa khaldan yahay. Lacag 3 milyan ah buu caawa u dhiibay Axmed Madoobe. War waxaas maxay tahay? Waxaas khalad weeye. Nabad iyo nolol saa layskuma ogeyn. Waxaa la rabaa maamulkii nidaamkiina kasoo horjeesada inaad idinku ka takhalustaan baa la rabay. Meeshii la rabay inay iyagu Axmed Madoobe ka takhalusaan bay waxay rabaan inay Axmed Madoobe soo celiyaan. Axmed Madoobe kii elayga ahaa ee laga tuuray meesha miyuu ka fiican yahay? Miyuu waxa weeye ka laandheeraysan yahay? Miyuu ka dadnimo badan yahay? Maxay tahay waxa weeye dhaqankaas? Cabdiweli Cali Gaas oo nabad iyo nolol si weyn uga soo horjeesaday bay nabad iyo nolol ka takhallustay. Dee Axmed Madoobe waa in laga takhaluso. Shariif Sakiinna waa laga takhalusay, isagana waa iska maskiin, waa eelaydu markiiba way tanaasushay. Cabdiweli Cali Gaas majartaankiina iyaguna waa tanaasuleen. Marka ninka ogaadeenka reer Cabdille ee Kismaayo haysta ee waxa weeye shaardhaha barnaamij horta shaardhaha dhammaantiin deg deg amarka qaata, waa inaad shargaraysaan. Ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo ee Kismaayo jooga waa in laga takhaluso, waa in xilka laga qaado, waa in meesha laga tuuro. Meeshan waxay u baahan tahay dad, waxay u baahan tahay qof cusub bay u baahan tahay. Meesha Soomaaliya way isbedeshay. Soomaaliya sidii hore maaha. Dadkii hore ee tuugada ahaa ee Xasan Sheekh la shaqayn jiray ee hantida boobi jiray ee waxa weeye badaha Imaaraadka, Kenya, Etoobiya, waxa weeye saa waxa weeye khayraadka dalka saa u daldalan jiray, waa laga hortegey. Xasan Sheekh Maxamuud tuug buu ahaa, tuug dhalay. Waddanka nimcadiisii oo dhan wuu billaqaystay. Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraad iyo Sacuudi buu gacanta u geliyey. Axmed Madoobana ii sheegeen geedihii Jubbaland iyo nimcadii yuu maalin walba wuu gubaa. War ma waxaad aragteen qof ogaadeena oo dhirta gubaya? Ma aragteen? Waa ogaadeenkii abid ugu caqli xumaa wey Axmed Madoobe. Waa jaahil aan caqli lahayn. Caqligii baa Ilaahay wuxuu oga shubay dhibic biya, dhibic biyaa buu oga shubay caqligiisii. Caqli male. Ogaadeen dhir gubaya kaa ka hormayno arag. Ogaadeenkiina magaciiba waxa weeye oga ciyaaray, sharaftoodiina wuu oga ciyaaray. Ogaadeen reer Cabdille dhir gubaya mayna arag innagu, taariikhda kuma aynaa maqal. Reer Cabdille dhir gubaya maynaa maqal. War waxaan ogaadeen maaha, waa Kenyaan weeye. Wuxuu ku dhashay Nairobi, Kakuuyo weeye. Sidoogaas mayna arag. Horta waxaan isiraba anigu waa Isaaq, hooyadii waa Isaaq, waa umar. Horta hooyadii waa qolaba Axmed Madoobe. Barnaamij horta shargalay dhammaantiin adeer, aad baa idin salaamaya. Axmed Madoobe inuu soo laabto shacabka reer Jubbaland ma ay rabaan.
Nabadiyo nololna markii hore ma aysan rabin, laakiin hadda waa isbedeshay, waa tuugo. Khayre laftarkiisu wuxuu dabir buu maleegayaa. Hawiyihii baa ku yidhi Hawiyaa tahay. Markii hore ma uusan aaminsan inuu Hawiye yahay, soo ma ogdin? Ma Khayre markii hore ma uusan ogeyn inuu Hawiye yahay, wuxuu isku qabay Mareexaan. Farmaajaa ku yidhahdaa wanaw naag Mursadaa baan qabaa, waxa weeye meeshan anaa xil ku saaraya, intaa meesha jooga waa joogaysaa, wax Hawiye la yidhaahdo yaana kaa maqal buu ku yidhi. Wax Hawiye la yidhahdo yaana kaa maqal. Nimanka Hawiyuhu dowlad jacayl waxa weeye wax uma mucaaradaan, waxbay dumiyaan, dumin bay wax u mucaaradaan. Nimankaas haddaan kugu dhex arko iyagoo ku taageeraya haddaan ku arko, way ku dhammaatay godkaaga maalintaasi. Waxa weeye ii sheeg, waxa weeye aad xilkaagii waayeysaa. Marka waan ra-iisul wasaare Khayre saan moodaynay, Khayre saan moodaynay, Daaroodow saan moodaynay iyo sida uu nagu noqday iskuma dhowa, waa iskuma dhowa. Waxa weeye Axmedoobe buu kula shirayaa caawa Kismaayo. Lacag badan buu rabaa inuu siiyo, lacagtii loogu talagalay in dadka abaaraha ah ee ku dhibaataysan Baydhabo iyo Jawhar iyo Xamar iyo Beledweyne, dadka ku dhibaataysan masaakiinta, lacagtii loogu talagalay ee Farmaajo intuu Farmaajo wuxuu tegey Masar buu tegey, wuxuu tegey Jabuuti buu tegey, wuxuu tegey Etoobiya, wuxuu kaloo tegey meelo badan buu tegey. Lacaguu soo aruuriyey, lacag fara badan buu soo aruuriyey. Ninkan wuxuu rabaa ciidanku inaysa gadoodin buu rabaa, soo ma ogdin? Farmaajo waa wadani, waa nin maskiin ah, Ilaahay allihii waa Alle, waa nin iska maskiin ah. Wuxuu rabaa inaysa eedu raacin. Sababta uu uga hadli la'yahay mar walba warbaahinta horta ma isweydiisan Farmaajo? Warbaahinta sababta mar walba uga hadli la'yahay ma isweydiisan? Ilaa nin walba wuu hadli karaa, nin aan nin xiniyo lahayn oo aan hadli karin ma jiro, ma garateen? Nin aan hadli karin ma jiro. Xilbuba hayaayo, waxa weeye isagu waaba kasii jeclaanaya dadka inuu hadlo, ma garateen? Marka sababta u hadli la'yahay waa nin maskiina, waa nin eedo inay raacda aan jeclayn. Ciidankaas baahida ay qabaan maalin walba waa ka fekeraa, wuu u toogsi tagaa. Masar buu tagaa, Masar oo masaakiin ah buu u tagaa, wuu soo tuugaa. Etoobiyuu soo tuugaa, wuu Turkigu soo tuugaa, Uganda, hadda Uganda soo tuugayaa, Kenyuu soo tuugayaa. War marka ninkaas waa nin maskiina, ugu celceliya. Muxuu ahaaye ii sheegeen, dad wanaagsan oo la shaqeeya buu rabaa. Wuxuu arkay ninkan Khayraha inuu la shaqeynayo, nin maskiin uu yahay, qabiil yar uu ka dhashay inuu la shaqeynayo buu ogaaday, oo muxuu ahaaye ii sheegeen, si daacad ah inuu ku shaqeynayo buu ogaaday. Laakiin Habar Gidirtii baa la shirtay, Habar Gidirtii tugada ahayd baa la shiray iyo Abgaalkii. Waxay dhaheen, muxuu ahaaye, waraniyo nin Hawiyaa baa tahay, ninkan Hawiyuu laynayaaye kasoo horjeedso. War xaguu Hawiye ku leynaya? Farmaajo Hawiye leynaya idinka ma aragteen? Farmaajo Hawiye wayba taageeraanba. Yaa Farmaajo yaa soo saaray xilka madaxtinimada Soomaaliya? Farmaajo yaa saaray? Dee Hawiyaa saaray. Habar Gidir iyo Abgaali iyo waxaa saaray, ii sheeg, iyo Hawiyii kalaa saaray. Daaroodku, Jeerteenka iyo Ogaadeenka iyo Mareexaanku wayba kasoo horjeedaanba Farmaajo, way kasoo horjeedeen, Xasan Sheekh Maxamuud ay wateen, ma garateen? Marka Khayre sidii la moodayey iyo siduu noqday iskuma dhowa, aad bay u kala fog yihiin. Wuu khaldamay. Nabadii nolol waxa weeye ii sheeg, shuruucdii u dhegsanayd buu khalad ka galay. Inuu Axmed Madoobe caawa uu lacag ku siiyo madaxtooyada 3 milyan ah oo uu dhaho lacagta lama siin, horta lacagta lama siin, afkaa looga sheegay, warqad baa loogu qoray, lacagta lama siinin, warqad baa horta sheergareeya barnaamijka dhammaantiin adeeryaal. Lacagta jeeg buu ugu qoray, wuxuu yidhi Xamar baa lagaaga soo dirayaa, Farmaajo waa kaa Uganda tegey, waxba ma oga, lacagta anaa kuu soo diraya, waa inaad ii sheegeen doorashada waxa weeye ii sheeg waa kusoo baxaysaa insha Allah. Hal qofka kula tartami kara ma jiro. Reexaanku kulama tartami karaan, Ogaadeenkuna kulama tartami karaan, Hartigana warkoodaba daa, ma garata? Iyo Geri Koombaha warkoodaba daa. Jubbaland Geri Koombaha aad ugu badan oo way degan yihiin, iyaguna deegaanay ku leeyihiin, ma garateen? Marka waa khalad Axmed Madoobe inuu soo laabto, waa khalad weeye. Axmed Madoobe soo laaba maayo. Wuxuu ka mid ahaa nimankii xulafada ahaa ee tuugada ahaa ee caloosha waaweynaa ee ku shirayay Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo, nimankii ku shirayay tuugada ahaa ee lahaa aynu ka takhalusno Farmaajo, Farmaajo waa khaldan yahay, wuxuu naga xiray inaanu Etoobiya u duullo, inaan Imaaraadka u duullo, inaan Kenya u duullo buu Farmaajo naga xiray. Hadda in la idinka xidho inaad duulduushaan idinkoo guddoomiye gobolayaala, dee waa sax. War ma khalada? Sax weeye adeer, sax weeye. Shargareeya dhammaantiin, shargareeya. Waxa weeye wax naga xanaajiyey waa Axmedoobe inuu soo laabto. Wax naga xanaajiyey Axmedoobe inuu soo laabto wey. Axmed Madoobe waxa weeye inuu soo laabto waa khalad, waa qaran dumis. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa nin Kenyaan u shaqeeya, waa nin gebigiisuba dhirtuu gubaa, dhuxul buu ka dhigaa, wuxuu u dhoofiyaa Kenya. War waxaas maxay tahay? Khayraadkii waddanka la iska gubayo ma waxaas aragteen? Ogaadeen dhir gubaya weliganaga maana arag. Idinkoo Ogaadeen dhir gubaya ma aragteen? Anugu ma arag, noloshaydii ma arag, wax sheegayana muxuu ahay ma maqal. Waa markii igu horreysay qof reer Cabdillo Ogaadeena oo dhir intuu gubo shisheeye ka iibinayo, dhuxul ka dhigaya. Ana alle kuwa masaakiinta ahee meelahan waxa weeye ii sheeg degan, ii sheeg Luuq iyo Afdam iyo Gede iyo qolyahaas muu dhaho warbalka macaasho oo idinku gadgata muu dhaho, ama Soomaaliyada kale ee dhuxusha mu u gudbiyo, Somaliland xataa gaajisan waxa weeye ii sheeg waxbay noqon lahayd. Laakiin dhirtii deegaanka intaan gubo baa waxa weeye waxaa u diraya Kenya, oo aynu ognahay Kenya waxa weeye ii sheeg muxuu ahaaye ii sheeg sidii baddeenii u dhacaysa iyo hawlaheennii. War waxaas wax laga qaadan kara ma aha, waxaas wax la qaadan karo iyo wax la yeeli karo toona ma aha. Adeeryaalow, Axmedoobe inuu soo laabto aad baynu uga soo horjeednaa. Middaa meel ku qorta, ninka Axmedoobe ah soo laaba maayo. Hadduu soo laabto nabadiyo nolol wax la yidhaahdo ma jirto. May maqashaan aniga? Si fiican i dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Awey dhalinyaradii muxuu ahaaye ii sheeg dhalinyaradii aadka u jeclay dowladnimada meeye? Axmedoobe hadduu soo laabto waxa weeye waxa weeye waa dembi weeye. Axmedoobe soo laaba maayo. Hadduu soo laabto annagu wax nabadiyo nolol la yidhahdo ma garanayno. Nabadiyo nolol maalintaas dabaysha ku bilaabata way ku baxayaan, inay ku baxaan baa jirta. Muxuu ahaaye Khayrana sidii aan ka rabnay ma uusan noqonin. Waxa weeye wuu gadaal buu iska bedelay, gadaal buu ka xumaaday. Nimankii Hawiyaha baa la shiray, waxay ku dhaheen waraa wax buu ku sheegnaa, nin waxa weeye codkara baa tahay, sidaan kumoodayna ma tihid, laangaabba iska ahoo, waa inaad ninkan xilka haya ee madaxweynaha ah waa inaad la tartantaa, kula tartan xilka madaxtinimada, kula tartan. Taageerayaal badan baa hadda heshay, sidaan ku moodayna maan noqon. Annagu Hawiye waxaan moodayna Habargidir iyo Abgaal bas inay kasoo bixi karaan dad firfircoon, laakiin Murursada adigoo ah haddaad waxa weeye ii sheeg sidaa noqotay, waa inaad ninka mucaaradaa, mucaaradnimo ii sheeg unba wax ku heli kartaa bay is dheheen. Oo waxa weeye mucaaradnimad xilka madaxtinimada ku helaysaa bay ugu sheekeeyeen wiilka. Waa been, been bay u sheegeen. Waxaas waa khalad. War been bay kuu sheegayaan. Nimankanu waa niman tuuga ah, waa niman iyaga lagu aamini waayey ii sheeg ra'iisul wasaare Khayre. Sababta lagugu aaminay adiga isweydii. Khayrow, may maqashaa? War shalgalaya Khayr ha arkee, shalgalaya adeer. Khayrow, sababta lagugu aaminay adiga ra'iisul wasaare oo loogu aamini waayey kuwo kale oo fara badan oo dowladnimada kusoo jiray muddo ma isweydiisay? Sababtu waxaa weeye muxuu ahaaye nimankan waa niman tuuga ah oo markaba boob bay ka bilaabayaan ii sheeg dhinacooda, oo markaba waxaa la dhihi lahaa ra'iisul wasaare 3 bilood jooga, 2 sanaad joogtaa, adeeroo sumcaddaas kaga ciyaarin. Axmedoobe inaad kula shirto Kismaayo caawa oo aad lacag badan u ballan qaado oo aad dhahdo doorashada waa kusoo saaraynaa, ee waxa weeye dadka shacabka ah noo soo bixi, ha la dhaho Facebook ha laygu wada caawa oo hala dhaho Khayre waxaa loo soo dhaweeyey si bala ah. Waxaas khalad weeye. Sidii aan kaa rabnay sidaa noqotay toona muxuu ahaaye ii sheeg sidaan kaa rabnay sidaa noqotay iskuma dhowaa. Waxa weeye dembi baa ka gashay nabadee nolol, xilkaagana in laga takhaluso waa macquul, waa laga takhalusayaa. Axmed Madoobena ma soo laabanayo. Shacabka reer Jubbaland Axmed Madoobe ma rabaan, way naceen beentiisa, tuuganimadiisa, rufyaannimadiisa, shisheeye kalkaalnimadiisa. Waxa weeye hantida ummadda Soomaaliyeed oo shisheeye laga iibiyo way naceen. Walaa Axmed Madoobe soo miin nicin, waa nacnay soo qoraadeer. Awee dadkii muwaadiniinta ahay anigoo kale ahaa, awee wax daawanayo ma arkee warawee. Haa, fayf Farmaajo iyo Khayre waxa waa saas, laakiin Axmedoobe waa tug. Khayre inuu Axmedoobe ugu tago ii sheeg Kismaayo oo uu dhaho waa soo baxaysaa ma aha. Axmedoobe waa mucaaradkii ugu weynaa ee kasoo horjeestay nabadii nolol buu ahaa, ma garateen? Axmedoobe waa tug, tug dhalay wey. Maraxaan qaxooti wey, waa Maraxaan waxaa ilaa ya Ilaahay yaqaana. Waan rabnaa, waan rabnaa, ma rab. Cawil Daahir iyo dhalinyarada daawanaysa aad baan idin salaamayaa. War Axmedoobe miyaa rabtaan inuu soo laabto oo uu Jubbaland mar labaad madaxweyne ka noqdo oo uu dhirta gubo oo uu Kenya dhirta u dhoofiyo miyaa rabtaan? Haa, waa nacnay. Gabadh baa soo qortay, mid baa soo wiil baa soo qoray. Waa nacnay, haa, waa nacnay down. Gabadh baa tirahday, Faadimo Cabdi waxay tirahday waa nacnay. Waxa weye Axmedow waa nacnay, waa nacnay, waa nacnay, waa nacnay soo qorayaan. War waa la nacay Axmedow. Axmedow waa tuug tug dhalay, waa shisheeye kalkaal weeye. Dhirta buu gubaa maalin walba, Kenyuu ka iibiyaa, Kenyuu u diraa, waa tuug tuug dhalay weeye. Soo wada qora, Axmedoobe waa tuug, soo qora hadda deg deg. Axmedoobe waa tuug, waa nin u shaqeeya shisheeyaha.
Iyo qashinka Etoobiya waxa weeye Etoobiya, ciidamada Etoobiya waxay joogaan Kismaayo. Waxa weeye, ii sheeg, ciidamada Etoobiya iyo Kenyaanka buu saa isku dawadaa soo saale fuli kundi buuna ahaan jiray. Cagihii cagtii cag buu banjar ka yahay Axmedoobe, cag buu banjar ka yahay Axmedoobe. Ma soo noqonayo Axmedoobe. Wuxuu kow ka ahaa nimankii nabad iyo nolol kasoo horjeedsaday buu kow ka ahaa. Kii eelayga ahaa waa laga takhalusay, kii kale majarteenka ahana waa laga takhalusay, isagana waa laga takhalusaya, ma garateen? Mid kaloo ogaadana meesha keenaynaa oo waxa weeye reer Cabdillah baa keenaynaa meesha. Mid kaloo reer Cabdillah oo ka wanaagsan, nabadee nolol wato, kii meelaha horwareegayay baa keenaynaa, ma garateen? Axmedoobe waa tuug, tuug dhalay. Wakaa raggi o dhan, dadkii o dhan baa soo qoray, waa la wada arkay. Wakaa maalintiiniyo Cusmaan Taley wuxuu yidhaahday waa tuug buu yidhi. Marshaal wuxuu yidhi waa tuug. Xasan wuxuu yidhi waa tuug. War wakaa waa la wada ogyahay Axmed Madoo ya kan muxuu yidhi Axmed Qalbi Dahab ka dhamo ugaas Cawil Daahir. Kaas waxa uu taageersan yahay Axmed Madoobe, waa caadi. Wax taageersan waa la rabaa, wax diidana waa la rabaa, laakiin Axmed Madoobe runta markii la sheego, ninka ragga ay runta kama naxiso. Axmed Madoobe waa tuug, dhuxushii iyo dhirtii oo dhan. War ma waxa aragteen ogaadeen dhir gubaya? Weligiin ma aragteen? Noloshaydii ma arag, mana maqal meel lagu sheegayo ogaadeen dhir gubaya oo dhuxul ka dhiganaya. War dhuxusha waxaa guba dadka, dhirta waxaa guba dadka masaakiinta baa guba, ma garateen? Ogaadeenkan dhirta gubaya ee Kenya, ee waxa weye Kenya ka iibinaya, maxay tahay waxaas? War bal kalluunka iyo badda muusiya Kenya oo caadi waxaa la hayaa nin. War kii madaxweynaha ee ogaadeenka ahaa ee reer Cabdille baddii buu Kenya siiyey. Waa wax weyn moogta, waa tuug weyn wey. Waxaa la dhahayaa waa tuug weyn, meel walbaa laga sheegayaa, ma garatay? Laakiin dhir buu gubay oo dhuxul buu ka dhigay oo wuxuu siiyey Kenya. Waxaas maxay tahay? Haa, cawliyahanku ma sharaxan yihiin abti? Ma sharaxan yihiin cawliyahan? Cawliyahan haa, laftirkooda waa lagu aaminayaa. Cawliyahan Kismaayo waa lagu aaminayaa, iyagaa mas-uul ka noqonaya. Jubbaland iyagaa mas-uul ka noqonaya. Ninkan tuugga ah ee waxa weeye biijada leh, ee tuugga tuugu dhalaya, ee fundiga ahaan jiray, ee cagtu dhagaxa ay ka jabisay, ee dhirta gubaya, ee Kenyaanka u dhoofinaya, war ninka ha la iska qabto. Dhalinyaradii reer Jubbaland meeye? Shacabka reer Jubbaland meeye? Meeshaas waxaynu ku aaminaynaa nin reer Cabdillaah oo ka wadanisan oo ka fiican oo hadduu tuug yahay badda iibinayaan ku aaminaynaa. War ma isku raacnay? Ama nin cawliyahana oo waxa weeye isha wanaagsan oo shacabka reer Jubbalandna u shaqeeya, hadduu tuug noqonayana, ilaan Soomaaliyadu waa wada tuugo, madaxdoo dhan waa wada tuugo, hantida way wada gataan. Hadduu hanti gadanayo oo tuug noqonayo, nin badda gata oo wanaagsan oo cawliyahana ama reer Cabdillaah ama waxa weeye isha yaanu waxa weye meesha u dhiibanaynaa. Sidaasaynu isku ognahay. Ninka Axmedoobe ah inuu tuug yahay ummadda ha loo sheego, meel walba ha laga sheego, meel walba. Waxa weeye anu Twitterka hadda mar dhowaan live kaga jiray Twitterka, waayahan Twitterkan u guuray, Twitterkan hadda live kaga jiray. Halkaas waan ka sheegay inuu Axmedoobe tuug yahay. Waxa ay daawanayey qolyo nabadii nolol Villa Soomaaliya jooga ay daawanayay xataa YouTube-ka kuwaaba lacag ku qaato. Anu lacagtaa ma raadiye, anu nin miskiin iyo waxa weeye dadka lacagta ka raadiya YouTube ma yihiin, ma ogtiin? YouTube-kana kuwaaba ka buufiyaba, ma garata? Facebookana waynu ka buufinaynayo, waynu wada joognaa. Twitterka waa laga buufiyey, halkana waa laga buufinayaa. War waa tuug, tuug dhale wey Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe buufiya. War waa tuug, war waa nin Ilaahay wax uu ka yaqaan aan jirin, waa shaydaan, ma garateen? Waxa weye ninkaas waynu buufinaynaa, sidaasaynu isku ogaanaynaa. Khayr baa idiin rajeynaya dhammaantiin, aad baa idiin salaamayaa. Waa waas guud ee ummadda Soomaaliyeed. Khayr baa idinku ogahay. Ninka Axmedooba inuu tuug yahay aynu meel walba ka buufino. War anu Twitterka xataa waa ka buufiyaa. War mugaalantiin awayda wadaniyaddii? Wadaniyaddii meeday? Meeday wadaniyaddii? Dadka tuugada ah ee hantida ummadda iibinaya waxa weeye dhuf dhaha oo diida oo inaad diidantihiin meel walba ka sheega, Twitterada ka sheega, Facebookyada ka sheega, oo YouTubeyada ka sheega, waxa weye meel walba ka sheega, page u samaysto, meesha rabtaan kacaya. Aad baa idiin salaamaya adeer.